Soonkii iyo xajkii iyo zakadii iyo maaragtay intaasoo dhanna in cibaado loo yaqaano bis. Intii ka soo hartay qofka noloshiisana asagu inuu daysan yahay oo meeshuu rabo ula aadi karo, suu rabo uu ka yeeli karo.
Allah koonka dhan isagaa ka taliya, isagaana abuuray, isagaana wax, isagaa nafci iyo dur iyo kulli iskale. Cibaadada waa in loo keliya.
Kuwa aad caabudaysaan Ilahay sukadiisa iyaga isuma gargaari karaan, idinkan idinma gaari karaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii kulanka Jimcaha oo aan ku falanqaynaynay xaaladda laga murugoodo ee caalamul islaami uu maanta ku sugan yahay iyo dariiqa looga bixi karo xaaladdaas. Waxaan xalaqaadkii hore kaga soo hadalnay mushkiladdu halka ay ka timid ee ahayd towxiidkii islaamka aasaaska u ahaa ee aan la-aantiis waxba hagaagaynin in mugdi galay. Dabadeedna aan sharaxnay towxiidka khaaliska ee Alle subxaanahu wa tacaala uu ambiyadiisa la soo diray, nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu la yimid, iyo sidii ay saxaabadu ugu noolaadeen oo noloshooda u saameeyey iyo cisigii iyo karaamadii ay ku gaareen, dabadeedna markii laga tegey wixii ka dhashay. Haddaba waxaan rabnaa caawa inaan tilmaanno mawaadiicdaas asaasiga diinta islaamka ah oo ay ka mid tahay alcibaada ama cibaadada, oo ka mid ah mawaadiicda mugdiga la geliyey ee nuxurkii laga qaaday ee macnaheedii lasoo koobay. Sida aan wada ognahay, insaankan Allah subxaanahu wa tacaala ayaa abuuray. Allahna subxaanahu wa tacaala ciyaar wax uma abuuro, sida uu qur'aankiisa ku sheegay: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun, fatacaala allahu almaliku alxaq, laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alkariim. Oo ay tilmaamayso Alle subxaanahu wa tacaala inuu ka anfinhayo oo uu iska fogeynhayo inuu maalaayacni wax u abuuro. Dhinaca kale, Ilaahay wuxuu tilmaamay insaankan wixii uu u abuuray oo ah inuu ujeedo iyo hadaf u abuuray, taasoo Ilaahay qur'aankiisa ku yidhi: wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Halkaas waxaa ka soo baxaysa jiritaanka insaanka sirta ka dambaysaaba inay tahay inuu Allah subxaanahu wa tacaala u caabudo. Ujeeddada adduunkan u joogiyo shaqada u taallaba insaanka inay tahay inuu Allah subxaanahu wa tacaala u caabudo. Haddaba sidaan horeyba u idhi, cibaadadu maadaama ay ka mid tahay asaaska diinta islaamka, mugdino uu galay, waxaa lagama maarmaan ah maantay haddii la rabo ummaddani inay hagaagto in mugdigaa laga saaro. Cibaadoy maxaa tahay? Yaa mudan? Ilaa inteebay nolosha bini aadanka saameynaysaa? Arrimahaasoo dhan ayaan waxaan ku falanqaynaynaa xalaqaadka soo socda. Waxaa igala qeybgalahay xalaqadan Ustaad Sheekh Maxamed Cali Mire, Ustaad Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed Abubakar, Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi iyo Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys. Dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan noo bilaabahaya xalaqada Doctor Cabdiraxmaan. Ku soo dhowow, doctor.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alcibaada, cibaadada noo taalla caawa oo ay tahay in laga hadlo, kana midka ah waxyaalaha mugdigu u galay oo loo baahan yahay in la caddeeyo, dadka loo caddeeyo. Istilaax ahaan markii loo kaco, waxay culummadu yidhaahdaan, culamaa almuslimiin, cibaado waa calaaqa ka dhaxaysa Axadka insaanka ah oo caabudka ahoo wax caabudaya iyo macbuudka uu caabudayo, cidow doona ha ahaado, alla ha ahaado, alla keyrkii ha ahaado, calaaqa ka dhaxaysa oo ku dhisan raacitaan iyo isdhiibid iyo hoggaansan. Qur-aanka markaan u nimaadno, qur-aanku waxyaalaha macaani ah oo kala duduwan ayuu ku magacaabay cibaada inay tahay. Wuxuu ku magacaabay axad la leeyahay oo aan xor ahayn oo yacni waxa weeye cabdi ah ayuu ku magacaabay qur-aanku, uu cibaado ku magacaabay. Allah subxaanahu wa tacaala asagoo ka hadlaya nabiyullaahi Muuse iyo Fircawn, markii nabiyullaahi Muuse u yimid oo risaaladii ula yimid, wixii dhex maray isagoo Alla ka hadlaya ayuu wuxuu yidhi, Fircawn markuu u sheegtay, u gallad sheegtay, ayuu wuxuu ku yidhi nabiyullaahi Muuse: wa tilka nicmatun tamunuhaa calaya an cabadta bani Israa'iil. Kelimada cabadta ah aayaddaas waxay ku sheegtay dad addooma laga samaystay oo la qaxray oo la isticmaalay oo Fircawn reer Bani Israa'iil oo addoommo ka dhigtay ayuu ku magacaabay Alle, ama aayaddu ay ku magacaabaysaa inay cibaado tahay, inay addoonnimo ay tahay. Waxaa qur-aanku ku magacaabay cibaada inay tahay hoggaansan iyo daaco inay tahay na waa ku magacaabay. Allah subxaanahu wa tacaala dadka muuminiinta asagoo la hadlaya ayuu wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu mima min dayibaati maa rasaqnaakum washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduuna. Kelimadda markaan ag istaagno, in kuntum iyaahu tacbuduuna, macnaheedu waxaa weeye haddaad tihiin dad Alle hadalkiisa maqlaya oo adeecaya, haddii aad tihiin saa yeela oo wixii Alle subxaanahu wa tacaala idiin xalilay cuna ayuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Allah subxaanahu wa tacaala oo ku magacaabay cibaada inay tahay yacni waxyaalaha la ta'liihinayo oo qofku ilaah uu ka dhiganayo, yacni inay tahay hadduu Alla ilaah ka dhigtay la weyneynayo ama Alle keyrkiisa uu weyneeyo ilaah ka dhigtay, miduu doonaba inay tahay, macnaha ayuu ku magacaabay inay cibaado ay tahay, ta'liihaas ama weyneyntaas inay tahay bimacna alcibaada. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, yani asagoo ka hadlahaya nimankii mushrikiinta ahaa ama dadka mushrikiinta ah: waman adalu miman yadcuu min duuni illaahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaamati wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Iyagoo ay yani waxa weeye kuwaas ilaah laga dhiganayo ayagoo hilmaansan yacni dadkan ducadooda, cibaadaadkooda, ayagoo hilmaansan, ayoon ka warqabin oon war u haynin, maba maqlayaan, maba ogaba, ayay waxaa weeye ay ka dhiganayaan aaliha ka dhiganayaan, waxay weyneeyaan ka dhiganayaan, sidaas darteed ay ku caabudayaan oo ay kaga dambeeyaan.
iyagoon ka warqabin,
Macaanidaas maaragtay waxaa weeye ayuu qur-aanku ku idlaaqay cibaada inay tahay, yacni ayuu ku idlaaqay ciddii la siinayo, hadday Alla yihiin iyo hadday keyrkiisa ay yihiin, waxaas waa cibaado waaye. Meeshii lala aado cibaaday ku tahay, saasaa cibaado layihi.
Baaraka Allah fiik. Ustaad Cabdirashiid, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida walaalkii oo uga soo hadlay muxuu ahaa cibaadada macnaheeda guud, waxaa ka dhalanayo Inaan isweydiino su-aal: man huwa almacbuud alxaq aladi yastaxiqu alcibaada? Macbuudka macnaha mid la caabuday oo xaqa ah oo cibaadada mutaystay yuu yahay? Ilan wax badan baa macnaha dadku ay caabudaan oo tiro badan, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu noogu sheegay almacbuud alxaq inuu yahay Allah. Waxa uu ku mutaystayna waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala waa midka dadka abuuray, waa midka dadka arsaaqa weeye, waa midka dadka nooleeya, waa midka dadka dila, waa midka koonkan oo dhan macnaha maamulo weeye. Ilahay wuxuu leeyahy: afaman yakhluqu kaman laa yakhluq? Yani macnaha qof wax abuura iyo qof aan, afalaa tadakaruun? Yani macnaha dadku maysan caqli lahayn. Sidoo kale Ilaahay wuxuu macnaha maarata noo sheegayaa bani aadamkan markuu abuuray saas oogama tegina, isaga ayaa wuxuu ku hanuuninayaa asbaabtii uu ku noolaan lahaa. Oo macnaha khalqi kasta ama macnaha makhluuq kasta oo Ilaahas abuuray waxaa weeye habkuu u noolaan lahaa Ilaahay baa ku hanuuniyey. Fii suurati alcala Ilahi wuxuu leeyahay: acuudu billahi min ashaytan rajim, bismi illahi raxmaan raxiim, sabix isma rabbika alaclaa aladii khalaqa fasawaa waladii qadara fahadaa. Ilaahay subxaanahu watacaala naftiisuu nasihaya: sabix isma rabbika alaclaa. Rabbigaas macnaha sarreeyay muxuu macnahaye? Aladii khalaqa fasawa. Ilaahay isagaa abuuray, isagaana macnaha simay. Oo bimacnaa insaanka haddii aan ka soo qaadano suuradda Ilaahay uu abuuray waa suurad aad u qurux badan. Macnaha walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum, macnaha taswiirkaas isaga ah waa waxa insaanka ka dhigay inuu noqdo sayida hada alkown. Marka rabbigaas isaga ah ee macnaha bani aadamka abuuray, haddana simay, haddana ku hanuuniyey dab sidii u noolaan lahaa. Yani waxaan ognahay ilmaha yar markuu dhasho isla markii wuxuu macnaha naaska hooyadiis buu aadaya, waa hidaaya min Allah, wax iska macnaha socda ma aha. Rabbigaas isaga ah ayaa wuxuu sheeganayaa inuu yahay macnaha almacbuud alxaq. Isaga ayaa marka mudan in la caabudo oo ah in loo hogaansamo, siduu Doctor Cabdiraxmaan usoo sheegay, in la macnaha maarata alla ateeco, in macnaha sharcigiisa lagu socdo, in amarkiisa la qaato, wuxuu macnaha dadka inuu ka reebtamaan. Intaa markii aan kasoo tagno, waxaa imaanaya ilaahye ama macbuudaad oo baatil lagu caabudo. Qur-aanka wuxuu sameynayaa, wuxuu ka xayuubinayaa wax allaale wixii sifaat aluluhiya oo dhan ayuu Ilahay ka qaadaya. Wuxuu leeyahay: ina aladiina tadcuuna min duuni illahi cibaadun amhaalukum fadcuuhum falyastajiibuu lakum in kuntum saadiqiin. Kuwa Ilahay sukadiisa aada caabudaysaan waa kuwa idinka inala mid ah oo waxba aan idin dheerayn. Marka fadcuuhum falyastajiibuu lakum, bal kuwaas intaad barisaan yani ha idin ajiibaano. Runtii macnaha waxaa weye waa caqli celin meesha ugu dambeysay wey. Qofka hadda maalan wax ka hooseeyaba sii caabudayo, sanam iyo dhagax caabudayo, haddee waxaa weye caqligiisii meel buu soo dhigay. Marka shaydaan iyo macnaha waxaa weye balaayo kale ayaa u qurxisay, laakiin inuu waxaas caabudo ma ahayn. Wuxuu Ilahay macnaha aayad kale uu ku leeyahay: waaladiina tadcuuna min duunihi laa yastatiicuuna nasrakum walaa anfusahum yansuruun. Kuwa aada caabudaysaan Ilahay sukadiisa iyaga isuma gargaari karaan, idinkan idinma gaari karaan. Marka waxaa weye waa isku toor, macnaha wax is dhaantaan ma laha. Marka inaad iyaga caabudaan macnaha maaha. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Yani Ilaahay wuxuu leeyahay caabuda, yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum. Waa mid aan sheegno mataqan Ilahay rububiyadu sheeganaya oo ah inuu isaga wax abuuray, iyo waladiina min qablikum, kuwa idinku horreeyan isaga abuuray, lacalakum tattaquun, waxaad mudantiin inay ka baqdaan. Culamadu waxay ku fasireen aayaddaas yada cibaadada halkan waxaa loo jeedaa towxiid ullaahi wasayru calaa sharcihi, wahiya aslu lkhuduuc watadallul. Macnaha in Ilaahay subxaana watacaala la waxido oo sharcigiisa lagu dhaqmo oo ah macnaha uhogaansanaan. Marka cid kaleento oo mudan cubuudiye macnaha maaratay macnaha inay gudbiyaan ama khuduuc u gudbiyaan ama hogaansanaan ama islaam oo Ilahay keen ma jiro. Sidaa daraaddeed baa macnaha mataqaanaa Islaamku wuxuu qarirayaa yani kulamaa yucbadu min duuni illahi fahuwa baatil. Ilahay sukadiisa wixii la caabudoo dhan waa baatil, bimacnaa macnaha waa cibaado oo macnaha fii gayri maxaliha. Marka midaas way midda macnaha dadkaan ugu yeerayno, bal qof la arkow, adigu Ilaahay ma caabudaysaa rabbigii ku abuuray ee macnaha ku arsaaqay ee ku nooleeyey ee haddana macnaha ku dili doono oo isaga aad u noqon doonto macnaha aakhiro kula xisaabtami doono?
Muhiimadii uu kuu abuuray ma ku toosan tahay mise kuma toosnid? Billahi tawfiiq.
Tafadal ustaad.
Cibaadadaas walaalahay ay soo sharxeen, waxaa isweydiin mudan cibaadadaasi maxay kulminaysaa, maxaa soo hoosgelaya? Waxaa soo hoosgelaya oo ay kulminaysaa insaankan, sida walaal Cabdulaahiba uu ku bilaabay hadalkiisa, maadaama Ilaahay uu u abuurtay inuu Alle keliya caabudo subxaanahu watacaala, oo uu yidhi wamaa khalaqtu ljina waalinsa ila liyacbuduun. Wax kale Ilahay uma abuurin. Haddaba insaankaas noloshiisa oo dhan, marka dhaqdhaqaaqiisa oo dhan, xarakadiisa oo dhan, qowlkiisa iyo ficilkiisa oo dhan waa cibaado wey. Ilaahayna subxaanahu watacaala asagaa insaanka kan markuu abuurtay waxna waa ka reebay, waxna waa faray. Waxaas uu faray iyo waxaas uu ka reebayna waa cibaado wey. Intuba waxay ku saabsan yihiin noloshiisa oo dhan. Ilahay wuxuu yidhi subxana wa tacaala wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrih waman yacsi illaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiin. Aayaddaas Ilahay wuxuu noogu tilmaamaya subxaanahu watacaala insaan Ilaahay hadduu arrin xukumo oo Ilaahay subxana wa tacala insaankan ama waxbaa laga reebayaa ama waxbaa la farayaa, arrintaas asaga albaab kale uguma furna Ilaahay inuu ka adeeco mahar subxana wa tacaala. Sidaas darteed marka waxaan leenahay cibaadadatan waxay noloshii qofka oo dhan bay soo hoosgelaysaa dhinac walba marka laga eego, hadday tahay jaanibka cibaadada, hadday tahay ama shacaa'irta loo yaqaano garatay oo ah salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo wixii lamid ahaa, jaanibka akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa, jaanibka maaragtay tijaaradiisa iyo beeciisa, noloshiisa oo dhan dhinac kasta oo laga fiirsho Ilaahay baa ka dejiyey sidii uu insaankani ka yeeli lahaa. Marka waa cibaado weeye, ma jirto waqti qofku uu ka baxsan yahay inuu Ilaahay caabudo subxana wa tacaala. Hadduu guursanayo waa cibaado wey, hadduu becmushtarayo waa cibaado wey, hadduu siyaaso iyo axkaam iyo dowladada dhaqankood iyo kulli siyaasad dibad iyo siyaasad guda midna intuba waxaa weeye waxay soo hoosgelahayaan cibaadaday soo hoosgelahayaan. Waqti ma jira marka qofku intuu meel uu ku maqan yahay oo u soo noqonayo uu leeyahay maalanba salaad iyo soon baan soo gudanayaa, markaan ka soo baxana waxaa weeye wixii siyaaso ku saabsan iyo wixii beec ku saabsan iyo wixii siyaasad dibad iyo guda ku saabsanna cibaado maahan. Wax la yidhaahdo Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala ma jirto. Noloshaada oo dhan garatay, haddaad taagan tahay iyo haddaad jiifto intaba waa cibaado wey. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati walard rabbana maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqina cadaaba annar. Markaad dhinaca dhulka ku hayso iyo markaad fadhido kulli iyo markaad taagan tahay intuba qofka intaas u dhexeeyaaba, intaas oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaa rabaa cibaado wey. Maanta marka dadkii cibaadadii waxay u fahmeen waxyaalaha qalloocu galay bay ka mid noqotay cibaadadii. Qofku inuu shacaa'ir tacabudiya wax loo yaqaano oo soonkii iyo xajkii iyo zakadii iyo maaragtay intaas oo dhanna in cibaado loo yaqaano bas. Intii ka soo hartay qofka noloshiisana asagu inuu daysan yahay oo meeshuu rabo ula aadi karo, suu rabo uu ka yeeli karo Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala, taa cibaado lama yidhaahdo, waa wax bini aadamka ay samaysteen wey. Waxyaalaha aan rabno marka dadka inay u saxmaan waxaa weeye in cibaadadaasi noloshaada oo dhan, tan yar iyo tan weyn, gudahaaga iyo bannaankaagaba, Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadou kaa rabaa asaga inaa ula jeensato. Waman yuslim wajhahu ila Allahi wahuwa muxsinu faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa wa ila Allahi caaqibat lumuur. Qofkii Ilaahay u jeesta isagoo wanaag camal wanaagsan la imaanaya, qofkaasi wuxuu qabsaday baa la yidhi alcurwat alwuthqa, oo ah runtii towxiidkii sax ahaa ayuu qofkaas haystaa. Ilaahay baadna u noqonaysaayo inaad meesha haysatay in kale maalintaas ogaanaysa. Marka dadka waxaan leenahay war cibaadadaada saxso, Ilaahay ula jeenso, cibaadada uu ku faray oo noloshaada o dhan kulminaysa halkaas la aad, badbaadadaaduna halkaasay ku jirtaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dari lahaa walaalaha cibaadada ay ka soo hadleen waa caddahay. Wuxuu sheegay walaal Cabdirashiid cibaadadan yaa mutaystay, wuxuu caddeeyey Allah keliya inuu mutaystay. Walaal Maxamed wuxuu ku daray cibaadadaasu waa inay noloshoo dhan ekayso, aynan waxba ayna ka tegin. Waxaan rabaa inaan marka war oo meeshaas laga fahmi karo, laakiin xoogaa yar caddayn u baahan inaan ku daro oo ah cibaadada asaas waxaa u ah towxiidka.
Allah keliya in loo keli yeelo. War maadaama noloshii oo dhan la yidhi cibaadadu oo Ilaahay uu u jeedo oo Ilaahay dadka ka dalbayo waa noloshii oo dhan, macnaheeda mafhuumkeeda maxaa waaye? In Alle loo keli yeelo cibaadada oo aan wax kale lala wadaajin oo aan wax kale lagu darin oo Allah loo khaalis yeelo. Qur'aankana waxaa weeye waxaan arkaynaa ambiyadii Ilaahay kulligood cibaadada ay dadka fareen waa macnahaas bay gudanaysaa: ucbudullaaha maa lakum min ilaahin gayruhu, qolo kale ha raacanina, wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-an, walaqad bacahnaa fi kuli ummati rasuula an icbudu llaha wajtanibu taaquut. Kulli waa towxiidkii waay. Cibaadada halka shardi ay leedahay oo biduunihi aan lagu tilmaami karin cibaado, oo biduunihi ayna ansaxayn cibaado, dad walbaaba qof walbaaba waxaa la rabaa inuu qadiyadaas si fiican u fahmo. Qofkii macno kala haayana ha keeno. Biduuni muxuu ahaa towxiid Allah in loo waxido maahane, Ilaahayna subxaanahu watacaala ma aqbalaayo wax wax loogu daray. Qolo Ilaahay wax loogu dari kara ma jirto. Allah sida la sheegay koonka dhan isagaa ka taliya, isagaana abuuray, isagaana wax walba, isagaa nafci iyo dur iyo kulli iskale. Cibaadada waa in loo keli yeelaa, waa in loo khaalis yeelaa cibaadada. Marka hadda maanta qof walba wuxuu ogyahay salaad aan tahaaro la qaadan oon la soo weysaysan inaysan ansaxayn, qof walbaa soo kama dheragsana. Sidoo kale ayaan cibaado u ansaxaynin ilaa Allah in loo keli yeela maaha. Walidaalika waxaa arkaysaa in Ilaahay leeyahay: faman yakfur bitaaguuti wa yu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa. Marka waxaa la hormariyey alkufru bitaaguut. Taaguutna yow yahay, man huwa taaguut? Taaguut waxaa weeye maa cubida min duuni illah, Ilaahay keyrkiisa wixii oo la raaco oo la ateeco oo muxuu ahaa laga dambeeyo, ka dambayn aan Ilaahay jidayn laga dambeeyo, waxaa waaye ma ansaxayso. Taas markaan ka gudubno, waxaa waaye laba shardi ayaa asaas u ah sixatu hadihi alcibaada. Labadaa shardi midka koowaad waaba midka aan sheegnayo, Allah in loo khaalis yeelo, alaa lilaahi diin alkhaalis, keligiis in la siiyo. Midda kalaytana waa inay sharciga waafaqsan tahay, wixii Nebi Moxamed la yimid waafaqsan tahay, Nebi Moxamed in lagu raaco. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Marka qof walbaba labadaa shardi fiirso, camalkaaga oo dhan Ilaahay sii, qolo kalena ha ugu darin, sharciga Ilaahayna waafaji oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam yacni sidaa u raaci. Markaa intaa yeesho cibaadadii la rabay waa la timid. Haddii kalayto wixii isku duubnaayo mafhuumulcibaada laga soo reebay, salaadihii iyo xajkii iyo laga soo reebay, mafhuumkaasoo mafhuum dayiqa wey. Salaadu waa ka mid tahay cibaadada, soomku waa ka mid yahay, laakiin keligood maahan. Nashaatu lxayaat kullaha waxaa waaye waa cibaado. Qof walba saas ogaa. Marka ama Alla sii ama keyrkiis sii ama iskugu dar. Haddaad isku darto Ilaahay kaa aqbali maayo subxaana wa tacala. Waa inaad Allah keliya siiso, Allah keliya u khaalis yeeso. Qof walbow haddaad aadan markii hore fahamsanayn, hadda sidaas u faham, sidaasna u qaado.
Baaraka Allah fiikum. Daawadayaal, waxaan tilmaanay ereygan cibaadadu inuu ka mid yahay asaaska islaamka, mugdina uu galay. Mugdiga galay oo aan sheegaynaa waxa weeye macnihii baaxadda lahaa oo sida hadda la tilmaamay qofka bini aadanka noloshiisa dhammaanteed inay harayse la rabay oo Allah inuu ula jahayste la rabay, ayaa inta lasoo uruuriyey baa waxaa la yidhi cibaado waxaa la yidhaahaa inaad tukato, inaad soonto, inaad xaj, inaad zako, halkaasaa lagu koobo. Nolosha inteedii kalena waa laga saaray cibaadadii. Maxaa soo baxay marka?
Qofkii qeybna Allah subxaanahu wa tacaala buu caabudahayaa, noloshiisa inteedii badnaydna waa daysana waaye, ama dawaaqiid buu u dhiibay, ama waxaa weye kuhanuu u dhiibay, ama cafaariid iyo jin buu u dhiibay. Siday marka isu qabanaysaa? Haddana waxaa ku jiray hadalka cibaadada alle uu kuu abuurtay waa inay khaalis tahay oo alle subxaana wa tacaala keliya u gaar tahay. Macnaheeda marka waxaa wixii baad isku dhex darta, waa isku dhex yaacaysa, ilaahayna aqbali maayo subxaana wa tacaala waxaan isaga gaar looga yeelin. Marka qodobka muhimka in la fahmo la rabo waxaa weeye cibaadada naloo abuuray oo Allah uu leeyahay wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Bini aadam baa waxay rabaan inay hadalka ilaahay meel kale ka tuuraan. Allaaba leba wax kaleba uma abuurin inay caabudaan mooye. Macnaheeda nolosha bini aadamku ku jiro oo dhan ayaa cibaado laga rabaa. Say cibaado ku noqonaysaa? Waa in Allah uga dambaysaa subxaana wa tacaala, nabigiisana ku raacda calayhi salaatu wasalaam. Markaasay cibaado noqonaysaa oo aad markaa sida culummaduba ku fasirtay, maxaa la yidhi? Waa macno shaamil ah oo jaamic ah oo muxuu yahay? Wax alla waxa alla uu jecel yahay raalligana ka yahay ayaa cibaado la yidhaahaa. Qowl ha ahaato, ficil ha ahaato, wax muuqda ha ahaado, mid qarsoon ha ahaado, oo lagu daray marka isdhiibid iyo isdullayn iyo hoggaansan iyo weliba jacayl alle subxaana wa tacaala la jecel yahay lagu daray weeye cibaadadu. Macnaha marka maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya nolosheenna dhammaanteed inaan alle subxaana wa tacaala ula jahaysano. Markaasaan noqonaynaa dad Allah subxaanahu wa tacaala caabuday. Haddii kale soo maaha, haddee waxaan noqonaynaa waxaa weye meere ka baxay khadkiisiiyo dee derbiyada garaacayaan noqonaynaa. Ma soconayso. Saacado yarna ilaahay baan caabudahayaa, inta kalena waxaa weye meeshaan doonaan ka baxaya. Waa meesha hadda macnaha lagu keenay oo la rabo in lagu baraarugo. Saas daraaddeed waxaan leenahay awaamirta ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ambiyada ilaahay uu la soo wada diray, ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruh. Meeshaas way meesha aan dadka ugu yeerayno. Qof walbow marka isku noqo, noloshaadu xaggey jirtaa? Ma qaybsan tahay? Oo sidii ilaahay u sheegay nin lagu muransan yahay oo 12 amar ku soo dhacayso oo meel u jahaysta aqoon waaye miyaad noqonaysaa? Mise waxaad noqonaysaa qof u gaar ah allihii abuurtay ee arsaaqahayey ee maamulahayey ee dilahayey ee noolaynhayey, wax walbana u hayey? Marka qof walbow noloshaada ku noqo, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiira. Intaan xalaqo kale ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.